Yaabay 86-dii yaan aniga xaaska isu soo raacnay, annagoo Sacuudiga joogna, waxaan nimid Masar. Annagoo iska soconnay galabtii magaalada dhexdeeda waxaan maagnay dukaan iyaan soo gallay. Marka dukaankii markaan fiirinay, wax saasa kamaan rabnin, waa iska soo galnay, waa ka baxnay. Markaasaa wiil yar baa gadayoo Masri ah. Wiilku waa wiil yar weeye, oona sir markaa talow ma 12 jira mase waa ka yar yaana sir. Wiilkii intay hor istaago wuxuu yidhi: "يا سيد، لازم بتدخل الدكان، ادخل، أنت ما تشتري حاجة، ما تشتريش حاجة، بس تفرج، ادخل تفرج بس فقط، waxba ha iga gadanin, soo galo fiirsa," buu yidhi keliyata. Canugu way hor taagayen soo markiis way celinaya dukaanku, gadaal igu celinaya canugu. Kolkaasa markaan arkay yaan waxaan idhi wiilka waa wiil yare, ku qanciyo, dukaanka iska soo dhex wareego, iska soo baxa mar kaleeta haddana. Kolkaasaan intaan soo wareegay, markaan soo laabtay, yaan shaar saas uga soo qaaday meel u suran. Markaan shaarkii qaaday ayuu yidhi: "Allah Allah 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 Allah, daa shirt، دا القميص ممتاز." Marka mumtaaz keli kuma ogan, wuxuu yidhi: "daa صناعة أوروبية، daa صناعة فرنسية," ayuu yidhi. Wa Faransa ee دولة صناعية، دولة صناعية ee da دولة أوروبية. Waa canug yarka waa ii sharxaya. Wuxuu yidhi shaarkan Faransa lagu sameeyey, waa صناعة فرنسية, wax ka horreeya ma lahan buu yidhi. صناعة فرنسية markaan leeyahay waa maxay buu yidhi? دولة صناعية ku دولة صناعية ku jirtaa. Wiilka soo training u yahay soo ma aragti? دولة صناعية ku jirta macnaheedu waa maxay buu yidhi? دولة أوروبية ayay ka mid tahay buu yidhi. Marka wax lamida ma lahan buu yidhi. Soo ma arkaysid? Maskaxdaaday ku register garaysan tahay inay ka fiican yihiin waxa lagu sameeya دولة أوروبية, waxa lagu sameeya in dowladaha kaleeto oo muslimka iyo waddamada kaleeto soo koraya. Indonesia lagu sameeya hadii lagu yidhahdo ma fiirinaysid hadduu 100 goor ka fiican yahay. Malaysia lagu sameeya hadii lagu yidhahdo ma fiirinaysid hadday 100 goor ka fiican tahay. Laakiin hadii lagu Maraykana lagu sameeyey iyo Faransi, Jarmal lagu sameeyey, hore u ka qaadanaya qofkii, asagoo ka lacag badan ayuu qaadanaya. Weliba waxay u adeegsadaan nimanka mubashiriinta la yidhaahdaahi shaqadan ay qabanayaan oy faafinayaan inay zino iyo balaayo iyo liwaad ay baraan. Hadduu nin yahana inuu ilmihii liwaadka baro, hadday haweenay kala tahana inay barto ilmihii maanta markaysa sixaaqi inay barto ama qurunka inay barto ayay ku dadaalaysa haddii jeeraale. Waad ogsoontihiin dhibaatadii ay ku sameeyeen nimanka diintooda waday qisiisiinta ahaa sidii James Wegerty iyo James Baker iyo wixii ku dhacay. Waad ogsoontihiin Maraykanka inay haweenkii xataa la shaqaynayay fuulfuuleen oo lagu qabtay ayagoo isku sheegaya inay yihiin nimankii muqadasiinta ee diinta laga dhegaysanayay. In laga saaro hadafka ama takhdiidka asaaska waxa weeye ay wataan mubashiriintu ilmaha in laga saaro diintooda, caqiidadooda in laga saaro, mar dambeeto aanay noqonin insaan calaaqa lale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama gabar ha haato ama wiil ha haate, inaanay mar dambe Ilaahay calaaqa la lahaanin subxaanahu wa tacaala, oo markaasi ay noqdaan qof ay akhlaaqda islaamigu agtiisa ay raqiis ku tahay inay noqdaan. Wasaa'il ay leedahay marka arrintaa naftigeeda, wasaa'ilkaas ay leedahay way iskhilaafaan markii qofku ilmuhu ay joogaan waddan muslim iyo markay joogaan waddan reer galbeed, waa iskhilaaftaan had iyo jeeraale. Maalan waddamada muslimiinta markay mubashiriintu samaynayan waxa weeyaan madaarisay dhisaan, markaasay tajhiis ku sameeyaan, buug bay u keenaan, alaab bay u keenaan, waxay doonayaan dhan bay soo raraan, meeshay keenaan. Kutubtii fictioniska ahayd iyo wixii o dhan baa loo keenaya ilmihii ay akhrisan lahayn, iyo qisaska xubbiga iyo balaayo o dhan iyo halkaasaana lagu keeni jiray. Iyo maanta markaysaa qisaskii ama maanta markaysaa qisa loo soo dabiray oo inta nin soo qoro oo kuleeyahay waxaase Shakespeare baa sameeyey qisadan, Ingiriiskaad ka baranaysaa, soo aqri oo kaleeto, laakiin qurun iyo balaayo ay salka ku hayso oo kaleeto ayaa loo keenaya. Waa fictioniskii weeye. Haddayna iskool dhisinna, iskool dhisanoo meel jooga intay u yimaadaan bay leeyihiin: "Waxaan kuu keenaynaa adawaadkii kaleeto, buug baan idiin keenayna, waan idiin daabacayna." Buugta uu daabacaayo iyo waxa uu keenayo kulligood oo dhan wuxuu asagu og yahay inay mukhatat yihiin oo ilmahan ay maskaxda looga kharibi karo. Mutaalacaadkii oo kaleeto Taaha Xuseen oo naloo qaybi jiray oo kaleeto. Intaasoo dhan waxaa loogu samaynayaa in laga dhaadhiciyo afkaartii Freud iyo Darwin iyo maanta markasta novels loo sameeyo caqaa'idka qofka looga burburinayo, iyo Anna Freud iyo kutubtii ay qoreen baktiga ahaa in laga soo dhergiyo, iyo maanta markaysa Skinner iyo wixii la mid ahaa iyo John Piaget iyo baktigoodii in laga dhergiyo oo maskaxdooda inta loola tago bakti lagu cabbeeyo ayaa la doonaya 24-ka saac. Haddaad aqrido adigan weyn oo bani aadamka ah diinta kala garanaya ayaa kugu dhacaya khalkhal kugu dhacaya mararka qaarkood.
Waa wax loogu talagalay in afkaarta ayada laga dhaadhiciyo oo madaaris loo sameeyo waaweyn oo laga dhigay maanta dad abwaano ah oo laga dambeeyo oo 100% fikraddoodu ay tahay niman mufakiriina la yidhaahdo ayaa loo sallaxay. Kulligoodna badankoodu waa yuhuud wey. Intaas kutub la daabacayo iyo intaas majallaad la qaybinayo iyo intaas program la keenayo, dhammaantood waxaa loogu talagalay qofka in loogay diintiisa inuu ka taxaruro islaamiga ah, qiyamkiisa akhlaaqigana lagu burburiyo, suluugiisana la baabi'iyo, oo aanan loo kala aab yeelin qofkaasi markaa kadib wixii uu qaato xorriyaddiisu noocay doonto inaan loo kala aaba yeelinin. Taas waa bilaadda muslimiinta. Beledkan aan ku noolnaha marka ee sida Sweden iyo Maraykan iyo kulligood waddamada reer galbeedku waa isku wada aabbiyo hooye, sida loola dhaqmo ayaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Awalan, iclaamka mar'igaa iyo midka maqruugaa waa midka lagu damira weeyaan. TV-gaas ilmuhu uu fiirsanayo, haddaad maanta dhan la taagan tahay ilmaha hortooda, waxaani waa bakti, kaa yeeli maayo. TV-gaasaa xukuma. Majallada waxa uu ka aqrinayaa xukuma. Joornaalka wuxuu ka aqrinayaa xukuma. Asagaa kaaga xoog badan, waayo waxaa kaleetoo jirta oo free ah hameenkii saqda dhexa markii la dhaafo in aflaamta jinsiga ah siday tahay looga soo daayo. Dayib, ilmihii aflaamta jinsiga ah siday tahay u fiirsanaya markay ay dhahaan bacda midnightkii aabbihii hooyadii ay hurdeen, maxaa dambeeto halkaa ka qabanaysaa? Kolkaa labadii isdhashaa isfuulaya marka dambeeto, practical isku samaynaya. Wiilkii gabadhii isla dhashay ayaa isfuulaya marka dambeeto. Marka waxay noqonaysaa akhlaaqiyaadka meesha ugu si sahlan loo baabi'i karo, waayo gurigoodiyaa timid adiga, channelkiina free baa laga dhigay, ma xiri kartid adugu, oo waxaa laga dhigay midkaa cablekii la socdaa laga dhigay. Si alla saad samaysa waa kugu adag tahay. Balaayo gurigii aad soo dhigatay adiga, akhlaaqdaadii aad ku damirtay, aad ku baabi'day ayaa halkay kuu taalla. Taasi waa mid weeye. Waxaa kaloo ka sii darantaa, xataa aabbihii caadiga ahaa iyo hooyadii caadiyadda ahayd markii arrintan ay soo gasho, say marka dambe u leeyihiin ilmuhu may korinina, adinku fiirsada gelinka dambe hamiinkii fiirsada waxaan markay leeyihiin, ayagaa ku dhacda marka kharaabkii ku dhacay. Hooyadii way kharribantay, aabbihiina wuu kharrimay, ilmihii soo korana markii dambeeto way kharrimeen, wayna ogaadeen, waayo iyagoo fiirsahay mararka qaarkood ilmihii soo kacayaan ugu imaanayaan saaladii. Marka ma xaray karaan, mana dadbi karaan. Cajaladihii bay soo qaadanaya, waxay leeyihin ilmihii waa hurdaan, aan anagu marka dambe fiirsanno. Waxaa ku dhacaya ninkii inuu jinsiga ka daalo, barkee naaqaawan buu fiirsanayaa oo la fuulayo qurun ah. Haweenaydii jinsigii inay ka daasho, labadii qof inayna isuba baahanin oo ad arkay siday ku leeyihiin psychologically markaasi labadii qof raqba isuma hayaan. Ha bered waa qaboobay ninkii, haweenaydina waa qabowday, waayo wixii markii qofka laga qariyo qofku uu u haya raqba u hayaa. Laakiin haddii hamiin kasta la daawanayo oo baktigaasi horteeda ay yaalleen, ninkiina haweenaydii ishtihayn maayo, haweenaydii ninkii ishtihayn mayso. Waa mid aan idin leeyahay ogaada. Psychologically qofku markuu fiirsado aflaamta khaliicada ah waa ka tegaysaa raqba aljinsiya, way ka tegaysaa bil, labo, saddex, afar, midna haweenayda u baahan maayo. Marka waxa weeye cabad badan baad markaa ku arkaysa, waxaad leedahay niman badan oo odhanayo haweenaydii tabar uma hayo, nin badan oo gabadhigood cabanaysa, ninkii waa meyd wey, meeshuu iska yaallaa. Maanta ma arkaysaa qaarkood ay leeyihiin xataa tabar baan ka raadin inaan bal aanu miir nagu soo waxbaanu ka raadinaynaa, ay uga sii darto, uga sii darto, uga sii darto, gurigoodii ku dumo, marka dambe eber ku noqoto. Dabcan asagii waa damirmay akhlaaqiyan, ayadii waa damirantay, ilmihii waa damirmeen, qoyska dhan waa baaba'ay. Mashaakilkaas iyo balaayadaas ayay leeyihiin maanta ma arkaysaa arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Ilmihii waxaa u macallin oo u shaarica ayaa u macallina. Haddana wuxuu arkayaa kalaaskii dhexdiisii ayadoo laba wiilkii gabadhii isku dheggan yihiin, oo ninkii weynaaya haweenaydii jidka isku dheggan yihiin, oo xadiiqadii markay samarka tahay ay isku fuushan yihiin, oo balaayoo dhan buu arkayaa oo isdhunkanayaan. Ilmahaas yarkaa marka shahwadii waa lagu kiciyey, waa ilmo yar weeye. Wuxuu doonayaa waxa dadkaani ay samaynayaan inuu gaaro doonaya, ama gabadhii inay gaartay doonaysaa. Hameenka dambeeta gabadhii waa cararaysaa, big bay odhanaysaa, meelay ka raadisay gaaraysaa. Wiilkiina hameenka dambeeta big buu odhanaya, meelu ka gaara ayuu arrintaa doonaya. Waa musiiba kubraa, waayo waxyaalihii lagu samayn jiray qarsoodiga haddii bannaanka ay ilmihii ku arkayaan waa ku ta'aurayaan. Markaa waxaana samaynaya shaaric ayaa samaynaya. Shaarica marka adigu malihid, waa shaaric kaafir weeye oo loogu talagalay qoyska in lagu dumiyo had jeeraale. Waxaa loo leeyahay laga guurana taasaa ugu asaldhiga, waayo shaaricii Soomaaliya ama shaaric muslimka ahaa nin iyo haweeney isku dheggan ma arkaynin, xadiiqa ama beer la joogo laba qof oo isku saaran ma arkaynin. Maanta ma arkaysa haddaad doonta ha ahaatee wax samaynaya mayna arkaynin. Waxaasoo dhan meesha ma jirinin, baktigaasoo idil ma jirin. Marka qofkii waxaa ku dhacaya markaasi cifadiisi diinigaas waa burburaysaa, akhlaaqdiisi way burburaysaa.
Wax allaala wax uu aaba yeelayay markaa ma jirto. Ithaarat alshahwati lilbinti walwalad waa lagu kiciyey, meel uu ku guto ayuu marka dambe raadinayaa, dariiqi xaaraanta ayuu raadinaya. Dowrka mudariska waa midkaanu sheegnay iyo mudarisada. Dad loo soo tajniidiyey way qofka akhlaaqdiisa inay kharribaan oo ay baabi'iyaan oo dukun daakun ka dhigaan dhallinyarada, wiil iyo gabarba midka doonta ahaatee. Waxay barayaan ay uga sheekaynayaan fii daakhili alfasli ayay uga sheekaynayaan, camaliya jinsiya uga sheekaynayaan, siday tahay bay uga sheekaynayaan. Bal waxay keeneen ayadii oo maanta colored ah ayaa loo keenay, dadkii oo isfuulaya, dadkii oo jinsigoodii, xibnahoodii pornographigoodii la samaynaya ayaa loo keenay oo leeyahay waa sexual orientation la leeyahay. Ilmihii baa lagu barayaa kalaaskii. Kalaaska adigu ma lihid, macallinka ma lihid, manhajka ma lihid, ilmahaagiina waad u dirta meesha. Waxa ay soo barteen oo tacliin looga soo dhigana waxa weeye. Marka xalligii muxuu noqonaya kolkaa? Bikulli jur'a ayay haweenaydii ku leedahay gabadhii, "Naa samayso boyfriend samayso." Bikulli jur'a ayay ku leedahay wiilkii, "War girlfriend samayso." Bikulli jur'a ayaa lagu wiilkii iyo gabadhii dhowrsanaayeen ee fasalka ku jireen dhinacooda ayaa lagu samaynayaa calaaqaadkii jinsigaa lagu samaynaya. Ayagii xanaaqsanay maalin kasta guryamayay ka soo baxayaan meeshii, gurigiina waa joogaan. Marka ayagii parentskii iyagoo iska soo horjeeday arka dambe gaab bayna u dhex maraya. Marka dambeeto ilmihii marka waxaa u xoog badan mujtamacan gaalka ayaa u xoog badan. Kolka marka dambeeto asagaa qariib noqonaya. Gabadha xijaaban xijaabkeeda qariibay noqonaysa, wiilka dhowrsanano dhowrsanaantiisii qariibu ku noqonaya. Marka dambeeto isagaa la haaraamaya, waxaa la odhanaya adiga naftigaaga ayaan ahayn nin fiican ahayn. Gabadhii naftigeeda waxaa la odhanaya waxbaa kaa qarribanoo maanta caqliyadaadaa qarriban. Kulli waxaasoo dhan waa lagu eedaynayaa. Waa musiiba kubraa oo cifadoodii lagu tarax tegayo ama maanta ma arkaysaa la baabi'inayo wey. Qofkii marka markii ciriirigaas uu galo iyo tadaayiqaadkaas uu galo, wuxuu isku dayayaa marka qofkii inuu qarxado. Marka dambeeto uu ka boodo meeshao dhan, kulligeed ka boodo ayuu keenaya. Ilmuhu waalidkooda ma necbaadeen hadday dhul muslim joogaan. Maanta gabdhuhu waalidkood ma ka soo horjeestaan hadday dhul muslim joogaan. Wiilku kama soo horjeestaan aabbihii iyo hooyada hadduu dhul muslim joogo. Masaa'ibkaasoo dhan ayaa meeshii yaalla. Waxaad kaloo ka teginin telefoonka ay ku dhegayin 24-ka saac, ama gaal baa la hadlaysa oo soo wacaysa oo guriga ku soo wacaysa, ayadaa wiilashii guriga ka bixinaysa. Gabdhihiina waxaa soo wacaya wiilal baa soo wacaya, ama Soomaali haadan ama kayrkooda haadan, iyagaa guryihii ka bixinaya. Internet bay ku wada xiriirayaan oo xuduud aan lahayn, email bay ku wada xiriirayaan oon xuduud lahayn. Dabcan sidaad ogsoontihiin, markii email iyo internet lasoo galana, pornographigii iyo taswiir acdaa aljinsi oo dhan ayaa la isu sawiraya meesha ka soo baxaya. Marka waxaa soo baxaya bakti oo dhan ayaa soo baxaya. Ha iloobinin dowrka ay sineemadu ku leedahay iyo fanaaniinta iyo fanaanaadku ay ku leeyihiin ilmaha, ta'hiirka ay ku leeyihiin. Ha iloobinina taa naftigeeda. Dowr weyn bay ku leeyihiin. Ayagaa darishada ka saaraya. Heesihii bay dhegaysanayaan, baktigoo dhan bay dhegaysanayaan, bobkii bay dhegaysanayaan. Wax allaala wax ka maqan ma jirto. Haba yaraatee guriga ilmuhu xataa markuu kula joogo adiga kulama joogo, maskaxdooda kulama joogto, kaama tirsana adiga. Xataa ayaamaha uu kula soo hoyanaya kaama tirsana adiga, maadaama waxaasoo dhan ay meesha yaaliin. Waxaadan iloobin oo kaleeto oo ay wax ku kharribaan waxaa ka mid a cayaarta la kawinayo, fariiq la samaynayo, kuradan la samaynayo, group wiilalaha la samaynaya, group gabdhaha la samaynaya, cayaartiyaa la isla ciyaaraya. Mar waa kala soocan yihiin, mar waa isku darsan yihiin, intoo dhan baa la samaynaya. Waxaadan ka tegin in loogu talagalay ilmahan adigu aad leedahay in loo sameeyo camp, in loo sameeyo oo usbuuc ay ku jiraan oo 2 usbuuc ay ku jiraan oo bil la kaxaysta haddii la doono, meel lala aadana aadan ka warqabinin, wax lasoo bar midna aadan ka warqabinin. Waxaadan iloobinin in had iyo jeeraale fursadda ugu yar oo ay helaan nimankan gaalada ah ilmaha muslimka, maadaama ay ku ogyihiin inay yaro dhowrsan yihiin, inay daa'iman sameeyaan waxa la yidhahdo introduction ama introducing boys to the girls and girls to the boys, inay sameeyaan had iyo jeeraale. Yani wiilkii gabadha in la baro, gabadhana wiilka in la baro had iyo jeeraale, oo markii gabadhii ay xoogaa yar baqbaqda la yidhaahdo, "No way, they can't talk to you. What are you talking about? Hooyada yaabaha kulama hadli karayaan, waxba kuma geysan karayaan. Take your time, enjoy your time, boyfriendigaaga la soco. Maxaad ka, what are you talking about?" Oo laga dhigo qof asagiiba shameful ah laga dhigo oo maanta waxba kala garanaynin. Marka ay ku dhiiradaan jur'adaas iyada lagu baro had iyo jeeraale, oo laga dhigo maanta ma arkaysaa juzu min xayaatihim alyawmiya laga soo dhigo. Dabcan suhyuuniyada iyo waxyaalihii aan sheegay waqtigiina wuu iga dhow yahay sidaan filayo. Suhyuuniyada iyo maasuuniyada iyo cilmaaniyada iyo qaadyaaniyada iyo bahaa'iyada aan dib u dhigayo, raafidada intaba aan dib u dhigo. Marka aan iska daaya. Haddaba waxa aan doonayaa hadi jeeraale inaan ka hadlo calalla xalligu muxuu noqonaya kolkaa, yacni si yaroo gaaban.
Dadka bahaa'iyada la yidhahda iyo qaadyaaniyada iyo raafidada intaba iska jira, kufaarta waxba kama sokeeyaan, iska jira. Yay iskaa kiin dhigin muslim, yay masaajidda agtiinna ka samaysanin, hadday ka samaystaanna ilmihiinna yaanay ku xaraynin. Shiicadu muslim maaha, ee qaadyaaniyaduna muslim maaha. Yacni Axmed Alqaadyaani Mirza Ghulaam oo asaasay oo qaba inay maanta ma arkaysaa meesha magaalada ku dhashay ee Qaadiyaan la yidhahdaa inay tahay Kacbadii oo kaleeta inay la mid tahay, bal ay ka fadli badan tahay Makii Madiine ayuu rumaysan yihiin. Marka waa waqti kaleeta cala Allah in haddaan usoo helno inaan ka hadalno. Mal xallu marka inaad ii daldasho Maxamed Rashaadow kaa dooni maayo galabta oo dhan ee reer galbeedka dhibaatadooda intaad daldalaysa ka badan baan kula ogahay. Muxuu yahay xalku? Xalku waxa weeye in la sameeyo madaaris islaamiya, in la sameeyo iyo masaajid isla jira. Waa adagtoo lacag badan baa ku baxaysa, laakiin ama lacagta dooro ama ilmahaaga dooro, ama lacagta dooro ama ilmahaaga dooro. Haddii aadan doonayn inaad masaajid iyo madrase isla socoto samaysato, ilmuhuna kuugu tukadaan salaadaha intay meesha joogaan, macallin muslimana aad u geysato, salaadiina ay kuu bartaan, haddaad diiddo waa inaad ogaataa waxaan ay tegayaan intaasoo dhan in lagu samaynayo ogow. Marka ama ilmahaaga dooro oo caymi oo lacagta hur, ama waxaad doorataa lacagta oo ilmahaaga ka samar. Marka haddii aad guurayso oo aad qaxaysid, ahlan wasahlan, intoo dhan waad ka nabadgelaysaa. Maxaa yeelay mujtamaca muslimka ahi kulligiis waa tarbiya weeye. Haweeney aadan aqoonin iyo aabba aadan aqoonin baa ilmahaaga qaladka ka celinaya markay dariiqa ku arkaan. Hoy, maxaad samaynaysaa adeer? Hoy, maxaad samaynaysaa odhanaya. Ayagaa wax wada baraya. Mujtamacu kulligiis waxuu ahaa dad kuu tarbiyaynaya ilmaha ayuu ahaa. Shaaricaa kuu tarbiyaynayey, guriga kaletay tagaan baa kuu tarbiyeynayey, maanta ma arkaysa qofkii xumaan ku arkay ku dhundhuuntaan baa kuu tarbiyeynayey. Yacni midka faasiq ah ee Soomaaliga ahi xataa waa dhaamaa gaalada kaleeto. Waxaa laga yaabaa wax badan in mararka qaarkood oo caymiye ayaa dhici karta. Marka haddii ay tahay sida saxda ahi in laga guuro waddan muslim ayay ahayd waajibka. Haddaan la guurin, inta la guurayo waa inaad samaysataa madrasa islaamiya, waa inaad samaysato iyo masaajid isla socota. Waayo cid kale kuu tarbiyaynayso wax hoy kuu odhanaysaa ma jirto, oo ay gabadhii iyo wiilkiiba ay wax ku bartaan, usuusha diintooda ay ku bartaan, waa inaad samayso weeye. Taasi waa kow, waa xalliga koowaad weeye. Xalliga labaad waxaa weeye inaad samaysid meelay ilmuhu ku ciyaaraan iyo meelay ku raaxaystaan dhallinyarada iyo wiilashaba, oo barnaamijyo tarfiihiya aad u samayso, oo had iyo jeeraale aad u samaysid adiga, gabdhihiina meel aad ku kulmiso barnaamij tarfiihi aad u samaysid, wiilashiina barnaamij tarfiihi aad u samayso. Waa inaad samaysaa had iyo jeeraale oo ay wakhtigooda daa'iman ay ku helaan inay tahay arrin wanaagsan oo fan ah ay soo heleen. Yacni maalan haddaa inta sharikadaha qaarkood u tagtaan meelaha ilmuhu ay ku ciyaaraan aad samaysaan oo la yidhaahdo halkaa ha la tago, waalidiintuna lacagta ay iska bixiyaan mar hadda jeeraale, sida meelaha ilmaha malaacibta ah oo la geeyo oo kaleeto, meel noocaasa la sameeyo oo maanta looga sameeyo xataa meel qaxwada ay ka cabbaan, oo ilmihii markay meesha cabbaar ciyaaraan loo jeediyo darsi diiniyo ruuxiya loo jeediyo, mararka qaarkood af Soomaali lagula hadlo, waxaad mooddaa inay dhaami lahayd. Marka waxaad lagama maarmaana in loo sameeyo meel badiil ah oo ay uga kaaftoomi karaan arrimahan ayada ah in loo sameeyo hadda jeeraale. Oo haddii kaam la samaynayana dad muslimiinu kaamka ay u sameeyaan, gabdhihii ay gabdho kaleeto wadaan oo loo sameeyo meel kaam ah, haddii wiilashii la wadanayana wiilal ay wadaan oo meel kaam ah loo sameeyo, akhlaaqiyaadkii iyo qurunkii lagu daldalayna intii laga tirtiri kara laga tirtiro. Saddex, in la baro ilmaha luqadda Soomaaliga in la baro, oo maanta ma arkaysaa xataa haddii aadan madraso samaynin, macallimiin imana in la weydiisto dowladdood luqadda Soomaaliga ilmaha baraya, oo markaa luqada Soomaaliga ay barayaan diintii u dhex geliya, waxa ilmaha loo baraya la socda hadi jeeraale, markay la kulmaanna xisadooda ayagu ka dhaqo isku daya intii balaayadii inay ka baabi'iyaan, oo maanta ay had iyo jeeraale waajibaadkooda ay gutaan dadka Soomaaliyeed, ama lacag ha lagu siiyo ama volunteer ha kula shaqeeyeen, in madaariska la tago oo volunteer laga noqdo, oo waxaa la samaynaya pressure xoogle la saaro gaalada waa lagama maarmaan. Wax alla wixii ay jaaliyadda u ogol yihiin oo jaaliyadda xoog ay leedahay iyo quwadna in lagu ataago ayaa lagama maarmaana. Dowladda waxbarashadeeda in lagu ataago oo la yidhaahdo ilmahanaga waanu soo qaxnay, diintanada haddaad ogoshihiin inaan ilaashano naga daayo waxyaalaha aanan ogolayn, oo haddaad ka hadlaysaan maanta waxyaalahaad ka hadlaysaan daa'iman waa inaan wax ka ogaano, oo dad kafaa'a lahoo luqadii bartay baa joogee, inaan la sii dayno ilmihii inta baabuurka la saara aan laga harinin, oo macallin inta subaxii gaal ah loo salimo ama gaal loo salimo aan looga harinin. Waalidiinta iskuulka volunteerka uga shaqaynaysa, dhallinyarada waxbarashada maanta shaqada raadinaysaaba in ay isku taxallujiyaan inay tagaan. Dabcan lama ogolaanayo oo dagaal baa ka sokeeya.
Marka luqadii Soomaaliga ahayd ilmaha in loo darsaa waa lagama maarmaan, waddankoodii in la jeclaysiiya waa lagama maarmaan. Bandiga afaraad waxa weeye ciyaalka in la jeclaysiiyo waddankoodii, in la jeclaysiiyo beledkoodii asalka ahaa, oo aan loo cayn daa'iman Soomaaliya, inaan laga dhiginin meel balaaya ka dhacday oo dadka lagu cuno oo dhiigga lagu daadiyo oo inkaari ka dhacday inaan laga dhigine, beledkii ilmaha in la jeclaysiiyo asalkooda ahaa, diintooda in la jeclaysiiyo, caqiidadooda in la jeclaysiiyo islaamiga ahayd, oo siiradii rasuulka iyo siiradii saxaabada iyo taariikhulislaami in looga sheekeeyo, tacliinta xalaasha iyo xaaraamtana ilmihii in la bara had iyo jeer aliyo wuxuu ku tacalluqo umuurta diintooda, oo aan lagu sii daynin intaa keliyata. Ilmihii daa'iman wasaa'ilka wax alla waxaad ku saytarayn karto inaad isu tagtaan oo arrintaa ayadaa laga fikero. Shan, waxaan ku talinaya in la asaaso madaaris islaamiya. Waxaan dhihi lahaa dhib badan ayaa imaan doona, difaac in la samaysto oo jaaliyadda la sameeyo, dad mudaaficiina daa'iman madaariska islaamiga oo la asaasayo, falsafadda ay ku fadhido iyo waxa laga doonayo, heritageka ama culturekii ummadda oo la ilaalinaya inay tahay, oo dad loo kawino hadi jeeraale dowladda ku sallidan oo maanta newspaperska ku qoraya in la dulminayo oo dadkii daqdi badan lagu hayo bannaanka lasoo dhigo waa laga maarmaan. Waayo, taasiisu almadaaris alislaamiya daa'iman waxay cabsi gelinaysaa kufaarta, waxay cabsi gelinaysaa cilmaaniyiinta nimanka isku tilmaama ama calmaaniyiinta Soomaalida ayay cabsi gelinaysaa, waxay cabsi gelinaysaa munaafiqiinta doonaya dadka in diinta laga saaro o dhan bay cabsi gelinaysaa. Marka waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan dad soo taagan oon la kari karin, rag iyo dumar isku duuban oo ilmahooda cayminaya inay soo baxaan, dowladdana iska daafacadi jiraan waa laga maarmaan weeye. Mutawaqicu wuxuu noqonayaa inay dowladdu la dagaalami doonto madaariska iyo masaajidka intaba, inay la dagaalami doonto waa naadiyaalka islaamiga, inay dowladdu la dagaalami doonto. Marka ha ka sugin inay ku siin doonaan dhaqaalo iyo lacag aad ku socodsiida, ha ka sugin daa'iman, bal sumcad xumana lagaa faafin doonaa. Waxaan dhihi lahaa 10 fasal oo qarriban waxaa ka fiican shan fasal oo si fiican aad iskugu tagtaan ayaa ka fiican. Marka sumcada lagaa fahallayn doono oo iyo tasalludka iclaamka waa inaad had iyo jeeraale u diyaar garowdaa, waayo waxay muujinayaan had iyo jeeraale wax allaala wixii xumaanta dadka muslimiinta ee islaamka ay daa'iman muujinayaan iclaamku. Markay raadsanayaan ma raadsadaan wixii qumanood qabata, ma raadsadaan. Lix, waxa weeyaan usarka iyo mujtamaca musaqarka ah ee ummadda ee rag iyo dumar ka kooban inay isu tagaan oo ay gacmaha isqabsadaan ragga iyo dumarku, ama ha ahaato mid keligeed ilma la dhacdhacaysa ama laba wada joogta ha noqotee, ragga iyo dumarka mujtamaca muslimka ah ee yaree meesha jooga muslimka ahi ama Soomaaliga ahi inay isqabsadaan, gacmaha inay isqabsadaan oo ay iskugu tagaan, inay tahay nin uu ceel laga soo bixinayo, nin walbaba uu xarigga gadaasha uga dhegan yaho lasoo jiidayo o kale in laga dhigo. Yacni lacagta la iskugu tago, xoogga la iskugu tago, caqliga la iskugu tago, dagaalka la iskugu tago, waa la dagaalamaya. Marka cidyahan lagu dagaalamo weeye. Kolka waa inay isugu tagaan mujtamaca yaree Soomaaliyeed isagoon kala harinin, inay isugu tagaan dhammaantood ilmahooda siday u soo caynsan lahaayeen iyo siday u tarbiyayn lahaayeen iyo dhallinyaradii siday u badbaadin lahaayeen, waa inay ay hadda jeeraale ku dagaalamaan oo iskugu tagaan. Qiimaha iyo aadaabta iyo akhlaaqda islaamiga ilmuhu ay leeyihiin kor in loo soo qaado, in iskugu tagaan. Mujtamac asagiiba kala daadsan oon is arki karinin oo bari iyo koonfur u kala jeedahay waxba ma is caymi karo. Yani mujtamaca Yuhuuddu waxyaalaha uu isku caymiye waxaa ka mid ahaa ayagoo dhan ayagoo col ah ayay dhinac ka wada duuleenoo marka wax walba wada qaateen. Could you believe inay maanta taagan yihiin isagoo wasiirka lacagta inuu ku leeyahay annagu minority anaa weli, wasiirka lacagta waddanka wey, kolkaasuu ku leeyahay minority anaa weli, kolkaasuu rabaa inuu lacagtii uu hayo minority aan ku qaatuu rabaa. Wuxuu rabaa sharikadihii waddankaysta iyagaa ah, wuxuu rabaa dhaqaalihii sharikadaha inuu maanta Jewish masalan family Ottawa, magaalada Ottawa, Jewish familyga waxaa la yidhaahdo centerka, wax alla wixii qadaayaad ah oo Yuhuudda la soo kulma markaskaasay la aadaan. Waxay gaareen jaaliyaadka kaleeto oo meelahaas ka dhacaya xataa inay lacag siiyaan si ay u kasbadaan ayaga naftigooda oo codka Yuhuudda ugu xoojiyaan oon Yuhuudda loo eedaynin. Yaa lacagta siinaya? Dowladdu ka qaadanaya. Hadduu iskoolka dhisto 95 dowladdu ka qaadaya, sharikadahu ka qaadaya Yuhuudda, wuxuu ka qaadaya ummadaha kaleeto businesska ka qaadaya, minority buu ku qaadaya, wuxuu ku qaadaya maanta ma arkaysaa jinsiyu ku qaadaya, wuxuu ku qaaday dhinacyo badanuu uga qaadaya wixii. War dad Soomaaliyahoo muslimahoo Ilaahay diintiisa rumaysan, rasuulka Nebi Maxamed rumaysana nahe, isku kitaab rumaysane, yaan lagu kala tegin. Ilmaha inta la iskugu tago ha la soo qabsado, ha la muujiyo arrinta ayadaa. Waxaan toddoba odhan lahaa oo xalli aanu arkaa.
Sharta kufaarta dadka iyo cilmaaniyiinta iyo munaafiqiinta iyo fusaaqda iyo dadka fitanka jecel oo dhan waxay ogsoon yihiin dowrka ay gabadha muslimadda ahi ku fadhido. Marka qoyska meesha laga dumi karaa inay tahay hooyada oo la qarribo inay tahay. Waxay u kaashanayaan gaalada. Marka hooyooyinka la dagaalamaya, aabbihii la dagaalamaya guriga ka eriyaya, inay ilmaheedii ay baabi'inaysa ha ogaato. Aabbaha khamrada guriga la soo gelayaana ha ogaado inuu ilmihiisii baabi'inayo. Aabbaha xaaskiisii la dagaalamayaahi ee waddanka gaalada kula dagaalamaya inuu ilmihiisii baabi'inayo meesha ka tegaya ha ogaado. Marka waxay daa'iman doonayaan intaasoo idili inay gabadha ku dhiirigeliyaan inay qoyska la kala daadiyo kala burburo, inay ku dhiirigeliyaan hadda jeeraale. Maxaa yeelay laba waalid la dagaalankood iyo hal waalid la dagaalankood, hal waalid la dagaalankiisaa fudud. Markii ayada lagu sallido ninkii inay erido ama asagu gabadhii uu eriyo, midka ilmihii ku soo hareen keligiis waa sahlan, waa laga qaaday. Waxaa leeyahay maalinka dambeeto uma fiicna ilmaha, marka waa in laga qaada aabihii hale ama hooyadiina waa laga eriyey. Marka daa'iman waxay mudri ku yihiin ay og yihiin gabadha qoyska muslimka ahi saldhiggiisa inuu gabadha yahay. Marka gabadha in la qarribo, ilmaha haysa in la qarribo waa laga maarmaan. Laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo maanta xuquuqdii haweenka soo cesho, maanta ma arkaysaa inta raggu maraya mar, maanta intuu ka shaqaynaya ka shaqeey, maanta ma arkaysaa waa inaad feminist ood u doodaa, haweenta xuquuqdoodii la soo celiya waa inaad u doodaa, dharkan lagugu daday waa inaad iska dhigtaa, lacagta maanta ma arkaysaa inaad adiga maamushid weeye, ha maamusho lacagta waxay maamulayso kulli. Taasaan leeyahay ragga, waxaan leeyahay ka hara lacagta haweenku maamulayaan, iska daay, mushkilad ma lehe. Laakiin waxaan leeyahay gabdhuhuna waa inay dareemaan dhibaata inay ka haysato arrintaa iyada. Marka dowrkaas takwiin alusra iyo maanta ma arkaysa tarbiyat alatfaal way og yihiin haddii hooyadu nabad qabto ee caafimaad qabto inaan laga qaadi karin, way og yihiin. Marka waa in hooyada la kharibo weeyaan. Takhriib iyo fasaad in badan in lagu sameeyo hooyadii ayay daa'iman ka fekereen ayagu. Waxaa laga maarmaan ah marka inaan ka murugoonno annagu haddaynu nahay dadka diinta ku lug leh iyo dadka cuqaasha iyo odayaalka, xuquuqda gabadha haweeneyda muslimadda in aad loo kor loogu soo qaado, in maanta ma arkaysa la dhaqaaleeyo had iyo jeeraale, inaan la fiirinin casaraadka ay leedahay iyo dulduleelada ay leedahay, iyo mararka qaarkood hadday ku dharbaaxdo iyo mararka qaarkood hadday ku maanta hadal kugu gujiso inaan dib gadaal loo eeginin. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay yidhahdaan maahmaha, waxay yidhahdaan haddii dhibdhacay yidhahdaan dhabaqa meel beesh, hadduu dhibdhaco dhabaqa meel beesh. Laba nina iscaaycaayo, mid baa bur qaato madaxa qaca kala siiyey, mid burkii madaxa kala jabshay ninkan ayaa muuqday, caydii la iscaayay ma muuqato. Markaa sow sidaa maha, caydaas ma muuqato. Marka haddii gabadhu ku dharbaaxday, hadda adu gabadha uu ninku dharbaaxay, haddii wax la is yidhaahday haddii laysku xanxanaaqo, macno male waxaasoo idil kulligood. Maadaama ilmaha la leeyahay aynu ilmaha caymino, ilmaha ayaa ka muhiimsan. Marka ilmaha hal cunug oo gaaladu qaadata waa ka dhib badan yahay ummad dhan oo kaleeto oo luntay waa ka dhib badan yahay. Marka waa in dowrkeeda gabadhii la aqoonsado. Adoogu hadduu ku yidhaahdo na meel ma soo wareegi karayo ilaa adiga joogitaankaaga la'aanteed mogi, waa xaqiiq wey taas. Haddii ilmihii kaa dayacan yihiin miyaad guriga u soo wareegi karaysa? Muxaadarana ma jeedin kartid, meel kalena ma aadi kartid, qaxwana meel kale kama soo cabi kartid, laba ninna lama fariiso haddii ilmihii kaa dayacan yihiin. Marka dowrka ay hooyadu ku fadhido in loo qiro oo la yidhaahdo wax allaaliya waxa muuqdo oo idil kulligood adiga culayskaas adoo kugu dhaca ogow, waan ku ogay in la yidhaahdo wax weyn bay taraysaa hadi jeeraale. Marka gabadha dowrkeeda iyo kayaankeeda in loo aqoonsado iyo mas'uuliyaddeeda oo maanta ma arkaysaa lagu qadariyey waxa ay mudan tahay oo karaamo iyo ixsaan ah, oo wixii la siin karo iyo beddel kulli la siiyo, oo hooyada loo jajabo ama xaaska loo jajabayo, waa arrin weyn oo muhiima jiddan weeye. Maxaa yeelay inta ay culays ku fadhido wax u dulqaadan karaa hooyo keliyata intay ilmaha u dulqaadato 10 aaba uma dulqaadan karto. Haddii la isugu geeyo hal qoys keliyata 10 nin uma dulqaadan karto intay hooyo u dulqaadato, walla gabar keliya intay dulqaadato 10 nin u dulqaadan karin. Marka waxaynu leenahay yacni Ilaahay ha laga boqo oo gabdhaha maanta xuquuq badan ayay leeyihiin. Marka xuquuqdooda ayaan laga inkirin ee waa in loo oggolaadaa. Waxay ugu yeerayaan gabadha muslimadda ah in ay maanta dharka dhigato oo xijaabka ay ka tagto oo ragga ay dhex gasho oo meel kasta ay ku dhex dhacdo oo fasalka ay ugu tagto oo camalka ugu tagto oo shaqada ugu tagto oo guriga ugu tagto oo maqaha ugu tagto oo dharkao dhan ay iska tuurta ayay doonayaan nimanka calmaaniyiinta iyo gaalada oo isla socda dhammaantood. Way dhiiri gelinayaan oo waxaa la siinaya lacagtii oo waxaa leeyahay ordoo tag meelaha lagu raaxaysto oo webiga gaarkiisa tag oo dharka dhigo oo maanta ma arkaysaa culayska iska yaree oo xafalaadkaaga fanaadiqda ka qayb gal oo ibliiska iyo kulli wixii oo wato o dhan waa in lagu dhiirigeliyay doonayaan ayagu, maadaama ayagu ay leeyihiin intaasaan idin ogolnahay. Intaas ka badan in muslimiintu u oggolaadaan oo ragga gabdhihii u oggolaadaan oo laga dambeeyo oo wax la taro ayaa waajib ah runtii. Intaasoo dhan aan la ihmaalinin, waayo qofku waa bani aadam weeye, wuu dagmi karaya mararka qaarkood. Marka inaan la baylihin gabdhihii Oo maanta ma arkaysaa aanan la dayicinin ayaa lagama maarmaan ah. Dabcan gabadha muslimadda dharka inay dhigato marnaba kuma dhiiri gelinay. Gabadhii dhar la'aana tii arag tahay inay qabato, dhar la'aanta ka soo qabato weeye. Marka dowrkaas ayagu ay doonayeen dharka inay ka siibaan oo caariyaatin kaasiyaatin caariyaatin maa'ilaatin mumiilaatin inay ka dhigaan bay doonayaan ayagu. Marka annaguna inaynu xuquuq siino oo kayaan jira aynu ka dhigno oo rag iyo dumar isku duuban aynu nahay oo diin dad wada ilaashanaya aynu nahay, taas ayaa lagama maarmaan oo cadowga sitida loo qabto waa lagama maarmaan. Gabadha muslimadda dharkeedu waa inuu noqoto, maxaa yeele dharkaasu waa dagaal wey, waa madfac weeye. Xijaabku waa madfac gaalada ku socda weeye, waa madfac munaafiqiinta ku socda weeye, waa madfac calmaaniyiinta ku socda weeye. Marka madfaca gabadhu ay sidayey dhigin, madfaca ay sidaahi waa xijaabka weeye dhigin, diinta weeye dhigin, shaqadayay ku dhigin, fasalkayay ku dhigin, shaaricayay ku dhigin, marnaba yay dhigin gabadhu xijaabka iyo hubka ay sidayay dhigin, waayo waxay taraysaa wax badan ayay taraysaa. Ilmaha waa in la dhiirigeliya acyaadda dadka muslimiinta ay leeyihin, waa in la dhiirigeliyo oo ilmaha wax alla wixii loo gadi lahaa acyaaddooda loola fiirsado islaamka. Ilmaha markii ciiddu ay joogtana waa in loo soo gadaa wax badan oo ciidda muslimiinta guryaha loo qurxiyo weeye, oo maanta markaysa la tusiyo inay ciid leeyihiin, oo ay inay leeyihiin xafalaad la tusiyo weeye, oo xataa fasax loo qaado weeye, oo maanta guriga laga bixiyo dibadda cunto laga soo siiyo weeye, lasoo ciyaarsiiyo weeye, oo ay fahmaan inay leeyihiin ciid islaam, oo maanta markaysaa ay aad u qaataan dhar cusub ay iskuolkii kula noqdaan iyo mandar jadiida ay kula noqdaan, oo ay yidhaahdaan ciidanadii ayaa waqtiganagii la joogaa ee la yidhaahdo. Waa arrinta ayada ah. Laakiin ciidulfitrida iyo ciiduladxaada waa in laga tago waxa balaayadaahoo laga dhaadhiciyo ilmaha, ciidul ummi iyo ciidulwalad iyo ciidulmiilaadka iyo ciidulusra iyo ciidulab iyo ciidulcumaalka iyo ciidulrujuula iyo ciidultakhanuth iyo baktigaasoo dhan waa in laga tagaa weeye. Marka ilmaha in laga dhaadhiciyo oon laga aamusinin ee balaayada gaaladu ay ku dhaqmayd oo dhan kulligood la tusiyo shartooda iyo balaayadooda ayaa laga mid ah. Beenta la caadaystay oo ay ka mid tahay April Fool oo kaleeto iyo in ilmihii laga joojiyo oo kadibka aan la cunsiinin, laga tago nifaaqa oo la dhiirigeliyo ammaanada, la dhiirigeliyo dhowrsanaanta, la dhiirigeliyo xalaasha cunideeda, la dhiirigeliyo cifada in la dhiirigeliyo, waxaas oo dhan waxay tahay xalli. Ilmaha haddii aan la wadi karinin, waxaan dhihi lahaa dhowrkii qoysba intay isu tagaan, dhowrkii qoysba intay isu tagaan oo lacagta isku darsadaan, ayagii ilmahooda ha tageen meelaha cottage-yada ahoo maanta ilmaha lagu soo cayaarsiiyo ama kaamka la geeyo, ha la tageenoo ilmaha maalinkaas yani ha la tageenoo usbuuc dhan ama 2 usbuuc dhan ha la tageen. Yani ilmuhu waa inay dareemaan in ay maanta fasax ku jiraan oo wixii gaaladu ay siin lahayn meel kale lagu siiy, waa in la dareensiiyo haddi jeeraale. Waa in loo soo diyaariyo ilmaha ashridada ay fiirsan lahaayeen, videoga iyo maanta kuwii ay dhegaysan lahayen intaba in loo soo diyaariyo, oo aflaamtan gaaladu ay soo diyaariyeen beddelkoodii hadi jeera loo keeno, oo khaasatan midka luqada ay fahmayaan, haddii ay luqa ay fahmayaan tahay waa in loo keeno hadi jeeraale, oo laga fogeeyo aflaamta khaliicada iyo balaayadooda iyo waxa ay ka soo qaadanayaan. Tijaarada ama maanta ma arkaysaa ay mukhadaraad ka dhex geli lahayeen in laga dhiciyo, laga joojiyo, lala dagaalamo ayaa lagama maarmaan ah, iyo muskiraadka. Dabcan dariiqa haadi ay u baahan yihiin hooyada gabadha ilmaha yararkaa markaad rabto inaad fiirisid, waxaad u baahan tahay ilmaha inaad gurigooda gasho, marka sariirta hoosteeda waxa yaalla inaad fiirido, laakiin iska ilaali ilmuhu ayagoo ku arkaya sariirta hoostooda ha fiirin, boorsadoodana ha baarin iyagoo ku arkaya, armaajadoodana ha baarin iyagoo ku arkaya, waxa ay dhegaysanayaan ha baarin. Haddaad aragta naftooda ha u sheeginoo waan kugu qabtay hadhihi. Psychologically meeshaad ka soo gelaysa ma taqaanaa. Ilmaha markay keenaan, hooyo maantayto ilmo lagu soo siiya dhee, maanta homework ma lagu soo siiya dhe, bal keenaan boorsadaada aan eege. Homeworkeed ka fiirinaysaa, laakiin wixii kaleeto ku jirana waad arkaysaa, laakiin adigu homeworkeed ugu sheegaysa inaad ka raadinaysid. Ilmaha saaxiibka laa waxay soo siiyeen dhan waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa cajaladda la soo siiyey oo heesta ah, waxaad arkaysaa tan fiidiyogaha loo soo qariyey, waxaad arkaysaa majalladda maanta la soo siiyey, waxaad arkaysaa wax allaala wixii lagula soo daray oo dhan ayaad arkaysaa. Weligaa marnaba inaad ilmaha la dariiraysa tusin. Haddii aad aragto marka balaayaa dhacday oo belan kugu qabtay hadhihin. Waxaa la yeelaa intaad u fadhiisatid baa la yidhahdaa, bal iiga sheekee arrimihii aad soo aragtay, indirectly iiga sheekee baa la yidhahdaa. Kolkaasaa looga dhaadhiciya dhinacaas halkaas, waayo haddaad la dagaalanto ilmuhu Col buu ka qaaday, dib dambena waxa uu soo qarsada uma arkaysid. Marka weligaa ha la dagaalamin, weligaana ha tusinin arrintaa ayada. Waa inaad ilmaha yay saaxiib leeyihin waa inaad ogaato weeye. Yacni waxaan ku talin lahaa, ilmuhu intay adiga kaa tegi lahaayeen, waxaad tidhahdaa ilmaha saaxiibadaada guriga ii ken, ilmaha saaxiibadaada guriga ii ken. Marka gabadhu gabdhaha saaxiibadeeda hala timaado, maanta waani, cunto sii, soo dhoweey, inay gurigeeda dadka la soo aado, gabdhaha ay la soo aado gabadha bar. Wiilku inuu wiilasha kaleeto guriga la soo aado oo tidhaahdid, aad bartid oo tidhahda gabdha walaalaha guriga jooga iyo hooyadaa joogtee, ilmo maanta waqti aanan ka warqaban ha keenin, laakiin waan ku ogolay inaad ilmaha guriga keento oo aad suluugoodii iyo markaas aad u diyaariso, markay saaxiibo kula noqdaan aad ogaato waxa ay samaynayaan. Marka ilmaha asdiqadooda inaad ogaataa waa lagama maarmaan, gabar iyo wiil midkou yahaba inaad ogaato waa lagama maarmaan. Bal waxaa lagama maarmaana inaad barato caa'iladooda. Waxaa dhici karta wadaadkii inuu arko cidda ilmahaagu ay la saaxiibka yihiin inay yihiin cid video fiirsatay balaayo, oo yidhahdo beled u tagta guryahooda ha tegin. Maya, ha samaynin saas. Cidda qarribanoo taariku salaadka ilmaha ay dhaleen oo ilmahaagu la saaxiibka yihiin soo kaxeeyo, guriga keen, cunto u kari, maanta markaysa wanaaji. Ha yidhaahdo marka dambeeta asagu ciddiisii gurigiinna waa laga fiican yaho, guriga cidda kalaa ka fiican. Marka saasaad ku soo qaadan kartaa ciddii taariku salaadkaad marka ayagoo guuraya ha ku yimaadeen adiga. Kolka daa'iman gabadha cidda taariku salaadkaa dhaleen iyo wiilka cidda taariku salaadkaa dhaleen waa inaad soo kaxaysato, ay dhegaystaan cajaladdan oo salaadoo la tukanaya ilmihii ay arkaanoo ay la tukadaan marka dambe oo cunto loo sameeyo oo guriga wax ka seexda aad tidhahdo, aad ka soo jiidato halkaas intay adiga kaala tegi lahayn, adigu ka soo kaxayso kuwa kale. Marka waa inaad fahamtaan arrinta ayada ah, waa lagama maarmaan weeye. Qoyskaas ilmihiisa marka gurigaaga ay imaanayaan, adigu marka dambe ta'hiir baad ku yeelanaysaa, qasban canhu ayuu kuula saaxiibaya, waayo ilmihii baad ka haysataa marka dambe. Marka waa tactic cusub weeye oo arrinta ayada aad ku psychologicalan aad u saytarayn kartaan had iyo jeeraale. Ilmaha ha dilinina, waayo ilmaha haddaad xanuujido amaad ku qaylido, dib dambeeto wuxuu cabsi adinkii asaga waxaa idin dhex maraya gidaar baa idin dhex maraya. Marka ilmaha ha dilinina. Waktigaygu wou dhammaaday mar hore. Wadaadadu marka waa war naga jooji microfonka inay iga xidhaan bay ay ka xishoonayaan, lakiin mar hore u dhammaaday waqtigaygii. Waxaan intaa iyo in kaleeto lagu sii baroo taba ahan kuu ifiyey oo miithaallo wey waxa aan sheegayo, laakiin waa in la sameeyo, khaasatan dhallinyarada wadaadada inay ilmaha soo kaxeeyaan. Midda kaleeto door weyn oon iloobay baa jira, nuqdo weyn oon iloobay. Haddii ilmuhu xoogaa caasi kugu noqdo oo adiga wax kaa maqli waayo, waxaad raadidaa cidduu saaxiibka leeyahay. Raadi cidduu saaxiibka leeyahay. Markaad adigu soo hesho, ha la hadlin adiga ilmahan dhala, ha la hadlin, waayo ilmuhu u sheegay wuxuu ku leeyahay aabbaha iyo hooyadaa ila hadleen buu leeyahay. Ha la hadlin adigu. Qof kaleeto oo ilmahaas yaqaano oon adiga ahayn u dir, nin kaloo dhallinyaraa u dir ama gabar kaloo dhallinyarada u dir. Halkaas tafaal dheer wey, tafaal dheer, tafaal dheer weeye. Ilmuhu markay adiga ay kaa leexdaan, ku maqli waayaan, ciddii saaxiibka u yihiin soo hel. Markaad soo heshana, cid kaloon adiga ahayn u dir markaa oo ha ka soo dhaadhiciya halkaas. Markaad ogaato ilmuhu inay ciyaarta jecel yihiin oo kurada la ciyaaro, ninka ciyaartaas maamula la saaxiibo, waxaad tidhahdaa ilmihiisu adigu gacanta kuma haydid, waa fiican tahay, waxaan kaa rabaa ilmahan aad gacanta ku haydo. Hadhow ilmaha hadduu yidhahdo kuradii waan kaa joojiyey, ma yeelayaan, way baqayaanoo waxay leeyihin kurada haddii ciyaarta layga reebo waa ii dhammaatou leeyahy. Marka ninka cayaartaas wada hadduu xataa faasiq yahay, dhallinyaro kaleeto wadaadaa u dir, ninkaasi ha kala hadlo ilmaha inuu ka dhaadhiciyo waalidkooda inay maqlaan. Hadday waalidku ka soo dacwoodoonna uu cayaarta ka reebayo, ayagoo ordahay ku imaanayaan kula saaxiiba ilmihii. Marka waxaa samaysaan daa'iman network waa in la sameeya. Mujtamaca yaree muslimkaan sheegayo network waa inuu sameeya. Ilmahaaga haddaad adigu wax ka kari weydo, cid kalaa wax ka kari kartoo gacanta ku haysata. Marka cidda kaleeta waa inaad la saaxiibtid weeye. Kolka waxaan kusoo gebagabaynaya waqtigaygii inta aan doonayo kaleeto inaan kasii hadlo iyo tabaha kaleeto loo sii samayn karo, ilaa dhowr arrimood oo kaleeto kasii hadli lahaa ayaa jira. Marka waan ka joojinaya haddii aa la yidhahdo intaa ilaha nagu anfaco. Laakiin waxay u baahan tahay taatika aad u fara badan, maskax degan, takhdiid degan. Dhibaatada markaad aragto, weligaa iyo allaha adigu tasarufa qaadin. Waxaad tirahdaa qolo kale la tasho, waxaad tidhahdaa war dhibkaas ay haystee seen u xalliya. Qolo kaleeto u tag hadi jira, dhibkaas ay haystee see u xalliya, see u soo qabtaa ilmaha. Marka intaan kuu sheegaya in ka badanba inay kuu sheegaan ayaa dhici karta.
Haddii aad kari karto, dhaqaalo u leedahay, ilmaha kaxeeyo waddan muslim gee, maalan xaramka oo kaleeto gee. 2 bilood, 3 bilood haddaad soo kiraysan karto guri ka kirayso, halkaa gee inta summerka lagu jiro oo kaleeto. Ha soo arkeen salaadaha iyo diinta iyo cibaadada iyo waxaas o dhan ha soo arkeen iyo sida mujtamacaadku u dhaqmayaan. Wabillahi tawfiiq, sala Allahu calaa sayidina Moxamed.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekheenna sharafta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo muxaadarada qayimkaa inoo soo jeediyey. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii wax ku qaata ee anfacdo. Haddaan dhowr su'aalood isku dayno inuu ka jawaabno, marka ugu horreysa waxaan ka cudur daaranayaa iyadoo aanan waqti fara badan haysanin, su'aaluhuna ay aad iyo aad u tiro badan yihiin, aanan ogahay ama markaan akhriyay aan arkay in qaar badan oo ka mid ah lagaga jawaabay muxaadaraadkiina soo dhaafay, ayaa waxaan maaragtay isku dayay inaan dhowr ka soo xulo, maaragtay aan isku day inaan ka jawaabno. Waxaana ka codsanayaa sheekha inuu aad iyo aad u soo gaabiyo inta awooddiisa ah. Ta ugu horraysa waa su'aal aad u gaaban: ma ku dhoofi karaa baasboorkayga, ma ku soo xajin karaa baasboorkayga oo ku qoran yahay magacaanan lahayn? Marka insha Allah soo gaabay, Sheekh Maxamed.
Dabcan taswiir alism haddii qofka uu ku socdo khatarkeeda ayay leedahay. Magaciisii magacaan hayn inuu sheegtaana ma bannaana. Laakiin haddii uu hadda leeyahay duruuf ay igu qasabtay oo ma haysto baasaboor kaleeto, inaan tagana shaciirada waan doonaya, waa igu waajibtay, cidi siinaysa dukumenti kale ma lahan. Haddii markaas ay daruura ku qasabto, addaruuratu tubiixu almaxduuraat ayay noqonaysaa intay la eg tahayba, wadaruuratu tuqadaru biqadariha. Marka waa laga yaabaa inuu markaa qofku ku tegi karo. Masaladaas horaa loo weydiiyey maalan iqaamooyinka markii Sacuudiga aan joognay, dad badanaa magacyaanay lahayn ku shaqayn jiray oo iqaamooyin ku iibsaday, ayagoo ama naftooda u baqaya markaasi ama in lasoo raadraaca ka baqaya. Marka culimmadu waxay yidhahdeen qofkii daruura ay ku qasabto way u bannaantay masalada ayada. Halkaasaan ku joojinaya, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha ku xigta waxay leedahay, waxaa jirta dadka dhallinyarada ah, sidii sheikhuba tilmaamay xitaa su-aashan laftigeeda, inay iskula xidhiidhaan telefoon iyo weliba internetka, iyaga oo maaragtay ku hasaawaya ama isku shukaansanaya, marba sidii loo yaqaano. Arrintaas ayuu saa'ilku wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay? Mase jirtaa wax shuruuda ah oo arrintaa maaragtay, yacni shuruudo la raacayo markaad fulinayso arrintaa? Aad baan u kululahay arrintaa, sheekhiga ka jawaab buu ku yidhi.
Hadalka dabcan labadii qof inay wada hadlaan shareecada Islaamku ma diidayso, maadaama aanay meel khalwo ah fadhiisanaynin, hadda wasaa'il ay ku wada hadlayaan. Laakiin wasaa'ilku wuxuu leeyahay shuruud iyo xuduud buu leeyahay. Awalan waa inaanay ka wada hadlinin, ayna u wada hadlin baan odhan lahaa sidii dad ayagu isqaba already. Waa inaanay u wada hadlinin. Markay hadlayaan waa inay ku talagalaan qadiyaddan inay ku kala tegi karaan iyo inay isugu imaan karaan intaba. Marka waxyaala aan loo baahnayn oo maalan yani liito in laga hadlo sidii dad isqaba moogiye wax kaleta aan ka hadli karin inaynan ka hadlin wey awalan. Hadday ka hadlayaan marka nidaamkii ay ku noolaan lahaayeen qoyskooda iyo siday ula dhaqmi lahaayeen faamiliyaalkooda iyo sidii noloshooda ay u habayn lahaayeen, taas waxba kuma jabna. Amaa inay ka hadlaan waxyaalo kaleeta iyo jir tilmaan iyo maanta ma arkaysaa akhlaaqiyaad kaleeto aan taas maya, waayo lama ogola taa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza.
Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, nimankii guddigaah ee maamulayay mu'tamarka iyo dadweynihiinnaba. Laba kelmood baan marka ayaga odhanaya. Mu'tamarkan markii waddankan Sweden waxaan imid 91-dii markii ugu horreysay. Waxaanan ku imid Raabitada Carabta ayaa ii soo direen invitationkii ugu horreeyey. Dabcan niman Soomaaliyeed ee aan isku naqiinay meesha ayaa yidhaahdeen aan noo imow. Markii la yidhi nin u yeerta un, waxaan sanadkaa ku talinay inaad marka shir Soomaali leedahay ay asaasaan. Waa kanoo waa soo socdo, ilaa 8 sannadood buu iminka soo socda. Waxaan marka jeclaan lahaa awalan inaan ku guubaabiyo guddida. Shirkan Sweden ka dhacaahi wuxuu u yahay miithaal lagu daysado. Marka wuxuu leeyahay marka la qabanayo shirkaasoo kaleeto idaariyan dibindaabooyin aad u fara badan buu leeyahay, dhib aad u fara badan buu leeyahay. Marka dhibkaasi waa waxaan qiimo lahayn haddii shirku qabsoomo. Marka inaanay ka daalinin shirka qabanqaabintiisa oo waxyaalaha ku dhacayo xurgufyooyinka ay u dulqaataan ayaan kula dardaarmayaa guddidaas, waayo waa khayr, khayrkuna inuu istimraariya yeesho ayuu u baahan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku leeyahay oo halkan iskugu yimid, dad muslimiinaa tihiin, Dad muslimiinta keliya maahae, weliba doonaya oo soo safro, magaalooyin iyo waddamooyin kale ka soo safro, khayr inay u yimaadaan yimid ayaa ti. Marka waa khayr badan tihiin. Haddii shirka marka la batilo oo la qaban waayo, dadka ugu horreeya ku khasaara adinkaa ka mid noqonaysaan. Dadka shirka qabanqaabinaya gacan ha lagu siiyo oo ha lagu xoojiyo. Kow, sida loo xoojinaya waxa weeye, dadka shirka lugoynaya ha lala dagaalamo, afka kula dagaalamo. Waxaad tidhahdaan waxaad samaynaysaan waa dulmiya, dadka khayrka ha ka hor istaaginaya ka joojiya. Sida kalootood ula dagaalamaysaan waxa weeye inaad shirka taakulaydaan oo lacagtiina iyo kharashkiina intaad bixideen in ka badan had jeer aad ku bixidaan. Waxaa ku jira salaamadda diintiinna iyo dhaqankiinna ayaa ku jira, ummadda Soomaaliyeed in lagu walaaleeyaa ku jira. Xataa in kale haddaanu soo kordhino, intaas hadda uu hayo uu soo kordhiyo waa khayr weeye. Maxaa yeelay intaas 1200 oo qof oo meel iskugu timid oo muslimiin oo sanad kasta isu yimaada waa faa'iido weyn weeye. Waxaan leeyahay oon idinku guubaabinayaa, adinkuna waa inaad noqdaan tacaawun, inaad bixisaanoo wa tacaawanuu cala albiri waataqwa buu Ilaahay yidhi, inaad ku tacaawuntaan biriga iyo alla kacabsiga, inaad ku tacaawuntaan, wixii aad soo jiidi kartaan aad soo jiidaan. Nimanka meesha maamulayana inaad u ducaysaan inuu Ilaahay tawfiiqda iyagana waafajiyo, ciddii wax u haysataana inay cafiyaan. Maxaa yeelay waxay iyagu leeyihiin ma qabsanin, wax dadku leeyihiin qabteen. Marka intaas ayaan leeyahay, ha kala biiqbiiqinina, ha kala daadannina. Mithaal baatiin waddamada Yurub oo dhan markaan soo maray, waddan aan soo marin kuma jiro runtii, laakiin shirkiinu waa midka ugu istimraariye badan. 4 maalmood shir meel lagu qabto oo joogta ah waa shirkiina Sweden keliyat. Midda kale 3 maalmood iyo 2 maalmood iyo markuu ugu bato ayuu socdaa, laakiin shir 4 maalmood soconaya shirkiina unbaa ugu weyn, asagaana ugu saldhiga, asagaana miithaaloo meeshan tagaba ka sheegaa runtii. Marka khaybatul amal inaadna igu ridinoo meeshan tagaba shirkan ka sheego idhahdo dadkaasaa ugu yuunugsan, ugu fiican oo Scandinavia o dhanaa meel ku shirta aan idhaahdo, yaan la baabi'inin. Marka khayrkaas ha lagu dadaalo, xoog ha lagu bixiyo, xoolana ha lagu bixiyo, fikrina ha lagu bixiyo, hana la iska kaashado rag iyo dumarba. Wabilaahi tawfiiq. Gabdhaha gaar waxaan ugu sii jeedinayaa mahad gaara runtii, diin jacaylkooda iyo siday u soo kordheen iyo siday u muuqdaan iyo maantaytoo hawsha ay ka gutaan runtii wax aad u weyn weyn run ahaantii. Ma jiri jirin dowrka Soomaalida, kuma jiri jirin berigii hore. Marka waa saxwad aad u wanaagsan iyo khayr aad u wanaagsan, yani khayrka ay ku horeeyaan iyo lacagta ay bixinayaan iyo dacmiga ay samaynayaan iyo dulqaadkooda in badan baan ka hadla runtii, kuma celcelinayo. Meeshan tagabana iyagaa sidaas ah runtii. Yacni shirarka Talyaaniga oo kale maalan oon lacag lahayn iyagaa qabtaan, gabdhaha shaqeeyaana qabtaan. Switzerland sidaasoo kale ayagaa qabtaan, ayagaa wixii dadku raggu ka kala biiqbiiqoo dhan ayagaa sutida u qabtaa runtii. Marka waxaan ogaaday runtii diinta iyo dadka isku celintiisaba inay iyagu yihiin. Ayagaa maanta qabaa'ilka ku kala jira, ayadoo qabaa'ilka kala dhasheen dhibay u dulqaateen fara badan, khayr badan baad leedihiin. Marka gabdhuhu waxa weeye kaalintooda Ilaahay ha barakeeyo, raggana kaalintiisa Allah ha barakeeyo. Rujuulo waa in la keenaa, lala yimaadaa. Horay u sii socda oo guddi dhan oo idinka dhexeeya xaafiis samaysta aan kharashkiisu reer Sweden ku dhicinin, oo waddamadaas kaleetoo dhan oo Norway iyo maanta ma arkaysaa Denmark iyo Finland iyo kulli ay la bixiyaan. Waa in la samaysto, afarta waddanba ay ka qayb galaan oo lagu socdo target la yeesho, la yidhahdo qola bilowdo, la yidhahdo sanadkan meeshaasaan gadannay, sida nimanka reer Finland iskugu taga reer Finland oo dhan oo la gada meesha, sanadka dambe la gada reer Denmark, la gada reer Sweden. Meelaad leedihiin saasaa lagu samayn karaa. Dadku waa baankii, bangigii dhammaayo ummadda adinka ah. Marka intaasaan leeyahay, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala, annagoo khayran Allah isku aanu soo celiyo. Marka way mahadsan yihiin nimanka guddigaha qabanqaabinayey. Wadaaddo kaleeto inay u keensadaan mu'tamaraadka ayaan ku gubaabinay sanadada dambe oo aan annagana soo celcelinin, waayo culimo badanaa jirto cilmi leh oo khayr badanaa jirto annaga naga sii cilmi badan. Marka in culimmadaas loo yeero had jeeraale waan ku guubaabinaynaa runtii. Adinkana saasaan idin leenahay, ha ka daalinina ee khayrka iyo isu kaashada had jeeraale gacan xoog la ku bixiyo. Wabillahi tawfiiq, sala Allahu calaa sayidina Moxamed.